Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada warka caawa idinkugu hayna saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha Finland. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynaa waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la wareegay hub iyo gaadiid ay isticmaaleen raggii la baxay Badbaado Qaran. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid a gobolka Banaadir oo kasoo horjeestay qoraalkii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeen ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarajiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoobay danjira Tebola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Tebola. Danjiraha dowladda Finland Mudane Tebola ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa Jamhuuriyadda Finland Mudane Saul, waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo danjire Tebola ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasoo ku dhisan waxwada qaybsi iyo iskaashi. Waxauna danjire Tebola bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka tallaabsatay, isagoo madaxweynaha uga warbixiyey dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgelinta, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjiraha cusub ee Finland ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo idmaday. Qodobada kale ee saaxiibayaal warka idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweyne Farmaajo oo la wareegay hub iyo gaadiid ay isticmaaleen raggii la baxay Badbaado Qaran. Tan iyo markii ciidamada Badbaado Qaran ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee casimada dalka, tan iyo markii ay ciidamada Badbaado Qaran ka baxeen magaalada Muqdisho, waxaa jiray dadaalo badan uu madaxweyne Farmaajo ku doonayay in aysan mar dambe dhicin in qof ka tirsan ciidamada mushaarna ka qaata uusan u dagaalamin waxa aan ahayn waxa loo idmaday oo ah difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aansaday inuu la kulmo saraakiishii hogaaminaysay ciidamada si uu ula xisaabtamo waxa ku kalifayna uu ogaado in ay u dagaalamaan shakhsiyaad aan kala jeclayn qarannimada iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed. Sida xooga hoose uu helay Runsheeg TV ay tilmaamayaan, saraakiisha ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey khaladkoodii, iyaga oo qirtay inay khaldameen kuna soo duuleen shacabkii la rabay inay ilaaliyaan. Ciidamadii u dagaalamay Badbaado Qaran ayaa hadda waxaa la sheegay inay qayb ka yihiin ciidamo dhowaan loo qaadi doono xuduudda aan wadaagno dalka Kenya, si ay qayb uga noqdaan inay dalka ka difaacaan Kenya oo dhowaanahanba caadaysatay in ay si macno la'aana ku disho dadka shacabka ee ku sugan xuduudaha. Hoobkii iyo ciidamadii ay isku haleynayeen mucaaradka ayaa hadda u muuqda inay ka rajo go'een in ay mar dambe ciidan qaran ku dagaalgeliyaan nidaam qabiili ah. Hubka iyo ciidamada ku wareegay madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in ay aada u badan yihiin, taasi oo mucaaradka dabka kusii shidi karta, maadaama awalba ay ka cabanayeen dhaqaale la'aan baasan. Dhowr jeeroo horena garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho looga qabtay lacag gaaraysa malaayiin doolar, loogana shakiyey inay ka timid amaba ay ka yimaadeen Kenya iyo Imaaraadka. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda inay kala jabeen kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka ay hadda ku socoto doorashada xildhibaanada. Tan ayaa soo ifbaxday kadib markii lagu arkay baraha bulshada taageerayaasha midowda musharaxiinta mucaaradka oo si weyn ugu loolamaya, waxayna muuqda iftiin aysan dadka kale arkayn oo ah marka uu madaxweyne Farmaajo xil ka baneeyay ciddii bedeli lahayd. Mar walba xiliyada doorashada Soomaaliya, madaxweynaha xafiiska jooga waa ninka ugu fursada badan tartanka doorashada, sida laga bartay diiwaankii hore. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya inaysan jirin cid la tartami karta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keenaysa in mucaaradku ku jahwareeraan ama uu soo food saaro jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale. 10kii bilood ee lasoo dhaafay marba musharax ayaa sameynayay sarawkac afka baarkiisa, waxaana dad badan ay ku jahwareersan yihiin sida sheekooyinka loo abuuro, maadaama aysan jirin wax weyn oo dhammaantood midowda musharaxiintu ay sameeyeen oo lagu kala horumarin karo.
Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayga ku jira: gobolka Banaadir oo kasoo horjeestay qoraalkii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay qoraal shalay kasoo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, kaasi oo lagu joojinayo lacaga agaasinka waxbarashada gobolka uu ka qaado qeybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, sida ardayda iskuulada iyo jaamacadaha. Qoraalka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay horay ugu wareejisay maamulka gobolka Banaadir hanaanka waxbarashada gobolka Banaadir, sidaas awgeedna aysan wasaaraddu xaq u lahayn in ay arrimahaas soo farageliso. Sidoo kale war-saxaafadeedka maamulka gobolka Banaadir ayaa sharci darro ku tilmaamaya qoraalka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyagoo cuskanaya oo la xiriira dastuurka iyo heshiiskii ay horey u wadagaleen labada dhinac. Dagaalka iyo muranka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo muddooyinkan soo jiitamayay ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya ama sii xumaanayaba. Qodobada kale saaxiibayaal warkayaga ku jirana waxaa ka mida gudoomiye ku-xigeen ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu qaarajiyo. Dabley hubaysan ayaa la sheegay in ay maanta weerar ku qaadeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Ciise. Dableydan hubaysan ayaa la sheegay in ay maanta weerar ku qaadeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Ciise. Wararka ayaa sheegaya in dableyda ay gaari ka horgooyeen gaariga gudoomiye ku-xigeenka oo xilligaasi kusii jeeday shaqada, kadibna ay rasaaseeyeen ama rasaasba ooda uga qaadeen. Ilaalo hubaysan oo la socday gudoomiye ku-xigeenka ayaa la sheegay in ay rasaas isweydaarsadeen. Ilaalo hubaysan oo la socday gudoomiye ku-xigeenka ayaa la sheegay in ay rasaas isweydaarsadeen dableyda weerarka soo qaaday, taasoo saacad ama muddaba socotay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Ciise ayaa la sheegay inuu badbaaday amaba ka badbaaday weerarkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ilaaladiisa ay nolol ku qabteen qaar ka mida dableydii weerarka soo qaaday, halka qaarka kalena ay baxsadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo qanciyey dad cabasho ka qabay dhul dan guud ah oo la dhisanayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kulan gaar ah la qaatay guddi ka socday dadka ku dhaqan xaafado ku dhow isbitaalka Lansaleeti. Dadka uu la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cabasho ka qabay dhismo cusub ee ka socday qaybo ka mid ah isbitaalka oo dhowaan dadka deegaanku ay xoog ku joojiyeen. Gudoomiye Cumar Filish oo ugu horeyn guddigaasi ka dhageystay warbixin ku saabsan cabashadooda ayaa waxa uu sheegay in dhulka isbitaalka uu yahay mid dan guud ah, islamarkaana loogu talagalay in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Cumar Filish ayaa sheegay in dhismaha haatan ka socda isbitaalka Lansaleti ay tahay xarun cusub oo ay dhowaan ku howlgeli doonto wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax dhulboob ah oo halkaasi ka socda. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dheerigelisaan insha Allah.